أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 95 بعد المئة مروي عن عائشة، أمنا عائشة laga wariyey رضي الله عنها، أنها قالت inay tidhi. Xadiidkaa baan soo marna filhaya. الحديث 96 بعد المئة wariyun can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir baa laga wariyey radia allaahu canhuma, aabihii isagaba Allah ka raalli ahaado. Qaal, wuxuu yidhi Jaabir: lamaa xufira alkhandaqu, godkii markii la qodayey, yaan ra'aytu arkay rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, khamasan, boglaanli, shadiidan, daran baan ku arkay. Fankafaytu, waan gadoomay, ilaa imra'atii, haweenaydeedii baan u gadoomay. Faqultu, waxaan idhi: hal cindaki, adi agtaada ma ahaaday shay-un wax? Fa innii anigu ra'aytu, waan arkay, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan ku arkay, khamasan shadiidan, boglaani daran baan ku arkay, gaajo adag baan ku arkay. Fa akhrajat ilaya, waxay ii soo bixisay, jiraaban, jiraab bay ii soo bixisay, fiihi uu ku jiro saacun, saac uu ku jiro oo min shaciirin, heed ah, hal saac xeed ah ku jirta. Walanaa, annagana waxaan lahayn, buhaymatun, bahiime yar, neef xoolo ahoo yar, daajinun, oo bowdjoog ah, waa waxar yar wey. Fadabaxtuhaa, waan gowracay. Wa taxanat ishaciira, iyadana shaciirtii ayay shiiday. Fafaraqtu ilaa canaaqii fafazactu, saas weeye sawaabka skeelu matniga ku dhigahaya. Fazactu, waxaan aaday, ilaa canaaqii, waxartaydii baan aaday. Waqatactuhaa, waan googooyey, fii burmatihaa, dherigeedii baan ku googooyey. Uma wallaytu, waan jeedsaday, ilaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay baan u jeedsaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tihi: laa tafdaxnii, ha igu ceebaynin, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, iyo biman duulka macahu la jira ee martiqaadka u iman doona, ha igu ceebaynin. Faji'tuhu, nabigii baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Fasaarartuhu, waan u siraystay sala allahu calayhi wasalam, si hoosaan wax ugu sheegay. Faqultu, waxaan u yidhi lahu, rasuulkii waxaan idhi: yaa rasuul Allah, dabaxnaa, waxaan gowracnay, buhaymatan, waxar, lanaa, annaga noo sugnaatay. Fataxannaa, waana shiidnayoo, saacan, hal saac baan shiidnay, hal xeedha saac oo min shaciirin, heeda. Saacu kaana cindanaa, agtaanada ahaaday, isagu ma bahaysanayba. Fatacaala, imow, anta adiga iyo wanafarun jamac, nafarkoo macaka adig kula jiro, dadaan badnayn iyo adiga noo imaada. Saasaan ku iri Nabi sal alla alayh wasalam. Waa khandaqi, ghaswat lkhandaq ayaa la yidhaahdaa. Waa axsaabtii isbahaysatay ee Madiine inay kusoo duusho nabiga iyo asxaabtiisa baabi'isa ku tashay. Carab oo dhan bay ahayd, yahuudna waa la jirtay, ilaa 10,000 oo ciidan ay ahaayeen. Arrintii markay cuslaatay oo yacni si wax loo qaban karo iyo si wax loo difaaci karo ay cuslaatay, waa kan horey usoo sheegnayoo Salmaan Al-Faarisi ayaa ishaaray godka asaga Madiine in lagu wareejiyo. Wax yar inay ahayd baad markaa garanaysa, beled aad u kooban bay ahayd. Maxaa yeelay meeshan hadda Baqiic laleeyahay masaajidkiiba isaga ay ku dhaganba, meeshaasaa duur loo baxo wax lagu soo duuga ahayd, saad ka garanayso. Marka aad bay u yahay u koobnayd. Marka godkaasaa lagu wareejiyey oo la qoday. Marka waqti adag oo dhib adag uu jiro iyo gaajo iyo waqti adag uu jiray ahayd. Saxaabadu markii qodiga qodahayeen, yani hal hal dhagaxay bogga ku xidhay, nabiguna laba dhagax buu bogga ku xidhay sala allahu caleyhi wasalam. Marka Jaabir bay arrintan qabsatay. Marka nabiga waxaan arkay buu yidhi boggiisu aad u laalan yahay sala allahu caleyhi wasalam, aad u gaajaysan. Tii baan xajin waayey, gurigaygaan aaday buu yidhi radia allahu canhu. Fankafaytu ila imra'ati, ayaan u gadoomay, wadahabtu ilayha wey macnuhu, eedii baan aaday. Markaasaan idhi: hal cindaki shay, wax ma haysaa, wax la cuno ma haysaa? Maxaa yeelay Nebi Maxamed waxaan ku arkay sala allahu calayhi wasalam khamasan shadiidan, gaajo adag. Markaas waxay soo bixisay buu jiraab.
Soomaalidu way istixtaa, waa weel yaroo harag ka samaysan wey, weel yaroo harag ka samaysan. Carabta waxay tidhahdaa laa taftaxi alkhizaanata waljiraaba, jiraab iyo khizaana midna ha korrabin, khizaana dheh, jiraab dheh. Walaa taksir ilqasca, qascadana ha hoos dhabin, qisca ha dhehina, qasca dheh, qaafka kordho, saasaa saxa, way ku maamahdaaba. Marka Soomaalidu qaarka isticmaalo waa weel yaroo ehli oo ka samaysan maqaar ka samaysanoo waxbaa lagu riritaa, jiraab kaasaa ay soo saartay buuri. Waxaa ku dhex jira saac min shaciir, xeedho saac. Saac waa hal weela, waa hal weela wey. Annagu maba isticmaalnaba saac waxaa la yidhahda. Ku kale oo markii asaga afar laga dhigo saaci uu soo baxayaan isticmaalnaa, madaal ama galaasbuur la yidhaahdo, kaas afartiisa hal saaca. Marka waa hal weela oo xeedho ahaanoo dhakal aad moodo oo qaadaya arbacatu amdaad, afar mud qaadaya. Saacaasoo shaciir ah yay soo bixisay, saacaasoo shaciir ah ku dhex jira jiraabka, hal saac oo shaciir ah. Walana buhayma, neef yar oo waxara ah ayaan lahayn oo daajin ah. Daajin waxaa la yidhahdaa neefka aan gurigaba ka tegaynin ee guriga lagu quudinhayo, guriga lagu quudinhaya, raashinka dadka lala siiya, cawskaa loo soo guraa, ma dhaafahayo guriga, ma dhaafayo, waa xidhan yahay, waa qoolis, neef qoolis ah wey. Shanigiisana waxaa loo yaqaana inuu buuran yahay, waayo waa nasan yahay, cuntana wuu cunaa fiican. Waxartaas yarta oo iska daajin oo gurigaba aan laga furin ayaan lahayn. Fadabaxtuha, marka waan gowracay yuu yidhi saxaabigu radia allahu canhu. Ayadina maxay shiiday? Shaciirtii bay shiiday. Markii la shiido waa la khibisaynaya, waa la qooshaya. Fafazactu ilaa canaaqii ayaan aaday, dahabtu ilaa laxmiha, maxaa hore u gowracay moogtahay, hilibkeedii baan u qasday. Marka hilibkii baan markaas yaan jarjaray buu leeyahay, fii burmatiha, naagta dherigeedii baan ku jarjaray. Meesha waxaad ka fahmaysaa raggu adhigan ayaga gowrici jiray, ayagaa neefka adhigaa qali jiray oo jarjari jiray. Ceebna ma aha. Soomaalida qaar ka mid a way sameeyaan neefka adhiga ah, raggaa iska qaloo oo milqo oo maqaarka ka saara, oo qaab Soomaalida ka midana way ka faanaan. Geeli way ogol yihiin inay qalaan oo ay jarjaraan, laakiin adhiga haweenka waa loo gowrac, waa looga tegey. Aadaabta saxdaasaa ma aha. Marka waan jarjaray buu saxaabigu ilahay, dhegi baan ku jarjaray. Uma wallaytu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay markaan soo aadan u soo noqday buu yiri. Marka uu rasuulka soo aadahay way la dardaarantay, waxay tihi laa tafdaxnii birasuulillaahi biman maca, koley nabiga dag baa soo raaci doonee, raggaas aad martiqaadka u keeni doona ha igu ceebayn, dad badan ha keenin, waxaan hayna waad ogtahay, waa hal saaca iyo waxartaa yartaa wey. Marka nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam, fasaarartu, dhegtan wax ugu sheegay si yani ma artay qarsoon ayaan ugu sheegay. Weliba inuu nabigu xaaladda la socduu rabaa oo waa u caddeeyey, nabigow noo imow adiga dhowr ruux imaada ma dhihin, iska ma ibhaaminin. Wuxuu yidhi nabi allow, waxar yar baan gowracnay, hal saacoo shaciirana waan qooshnay oon haynay, adi iyo dad yar. Nafarku waxaa weeye wixii 10 ka sokeeyo. Riwaayaddu waxay leedahay fatacaala anta warajul warajulan, adi iyo nin iyo labo ii imow nabi allow. Riwaayad kale waxay leedahay nabiga ii imow baan idhi, waxba dadba waxaan rabay keligii inuu imaadaba, waxay neefkaas gurigii laga gowracayo nabiga unbuba ku filan yahayba, neef sii weyn maaha. Fatacaala anta wa nafar macak. Nabigu markuu intii maqlay fasaaxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, kor intii dhawaaqiisuu qayliyay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi yaa ahla alkhandaq, dadka godka qodayow, ciidamadow, ina jaabiran jaabir qad sanaca wuxuu sameeyey su'ran weliimo, faxaya halan kaalaya bikum idinka dhammaantiin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa yidhi laa tunzilunna, ha dejinina oo ha dejinina burmatakum, dherigiina dabka ha ka dejinina, walaa takhbisunna, ha cajiimina, ha kibisaynina, cajiinakum, cajiinkiinana ha kibisaynina, xataa ajiyaa ilaan ka imaado. Saas nabi sal alla alayhi wasalam. Nabigu waa qaylisada ahla alkhandaqow, Jaabir wuxuu sameeyey su'ran. Su'rigu waxaa weeye atacaamu aladii yujca ilayhi annaas, raashinka faraha badan ee dadka dhan loogu yeedho wey. Miday carabtu dhahaan weliima caama wey, nin kasta ha imaado, waa furanta midaas wey. Midaasoo kaluu sameeyey kaale waa neefkii yaraa. Ujeedduu ka lehay nabiga sala allahu alayhi wasalam ilahay inuu barakayn doono, dadkana ku filnaan doono, Ayuu ogyahay sala Allahu calayhi wasalam. Kulligiin kaale. Nabigu marka dardaarma wuxuu yidhi: islaanta ku hormaroo aad oo dheriga dabka yaan laga dejinin, si kastoo u bislaadaba. Cajiinka aad qooshteen in la dubaya yaan la bilaabin ilaa aan imaado, sala Allahu calayhi wasalam. Faji'tu, waan imaaday. Wajaaa, waxaa yimid rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yaqdumu nnaasa, dadka xaaluu hor socdo, xataa ji'tu imra'atii, naagteeda ilaa aan u imaado. Faqaalad, waxay tihi markay ciidamadii aragtay: bika wa bika, bay tiri, caku iyo caku, adigaa, bay tiri. Faqultu, maxaa idhi? Qad facaltu, waan yeelay, alladii kii qulti aad sheegtay waan sameeyey. Fa akhrajat lanaa, waxay noo soo saartay cajiinan, cajiin bay noo soo saartay. Fabasaqa, wuu tufay nabigu, fiihi, cajiinkii buu ku tufay, wa baaraka, waana barakeeyey. Uma camada, wuu u qasday, ilaa burmatinaa, dherigaanagii, fabasaqa, waa ku tufay, wa baaraka, waana barakeeyey. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: idcii, u yeedho, khaabisatan, tu kubis dubta oo adig kula kubista kula dubta u yeedho. Waxaad adigu dhammayn karta ma ahe. Faltakhbis, ha dubto kibista, macaka, adiga ha kula dubto oo ha kula kibisayso. Waqdaxii, ka soo dhur, min burbatikum, dherigiinnana hilibka un ka soo gur. Walaa tunziluuha, dabkana ha ka qaadina, ha dejinina. Walxaal hum, ciidanku, alfun, kun ay yihiin. Fa uqsimu billaah, Ilaahay baan ku dhaartaye, la akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan, oo wanxarafuu, ay ka weecdaan raashinka intay ka dhigtaan. Walxaal ina burmatana, dherigaanagii, la taqitu, ay karayso, kamaa hiya, siday ahayd ay u karayso. Wa ina cajiinana, cajiinka anagina, la yukhbasu, la kibis dubayo, kamaa huwa, siduu u ahaa markuu bilowga ahaaba. Marka aan soo baxay buu, waan imaaday, Nabi Maxamedna waa ila imaaday, waa ila socdaa. Nabiga dadkii buu hor socdaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaan islaantii u imaaday, way dagaashay, marka way eedeysay. Waxay tihi: bika wa bikay tiri, bika wa bika. Waa inay Carabta ay u isticmaasho qofka marka la eedayn hayo oo la leeyahay maxaad saa u yeeshay, facala Allahu bika kada wa facala bika wa kada, hah iyo hah wey, caku iyo caku, dhib badanida, maxaa kugu dhacay, soo kulama dardaarmin, sidaa wey. Waxay ka baqaysaa nabiga iyo raashinka in la dar leefo oo uu go'o oo dhibaato ay ka dhacdo. Mana fiicno, wax fiicanna maaha qof intuu weliba dad ugu yeedho inay dadkii ayagoo gaajaysan meesha ka soo baxaan. Marka ma fiicno. Dad baa waxay ku dhahay anu macalooshooda miisaan la yidhi inaan wax siiyo oon gaajo tira unbaa muhim ahay ku leeyihin. Ma fiicno. Dadka waxaa fiican haddaad gurigaada geynayso inaad weliba qofka sooma ninkii afurin haya iyo dad waxaa arkay dad sooma man afurinayna, markaasuu madhaasi galaasgala biyuu siini ka kala yaacu leh, waa afurteene. Wax fiican ma. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay muhim tahay qofka aad u yeedhatay inaad dherjiso, oo weli wax laga xumaada ay tahay inay deeqi waayaan wixii aad ugu yeedhay. Saasa xadiidka laga qaadanaya. Saxaabi weynaa, dardaarankaadii waan fuliyey, waxaad igu dardaarantay waan yeelay, ee arrinkana meesha ka socotay amarka qaado. Marka waxay noo soo bixisay buu cajiin ay cajiintay. Nabigu waa ku tufay sal basaqa, waa ku candhuuf tufay, candhuuftiisa ayaa heli karaba sala Allahu calayhi wasalam. Waa ku candhuuf tufay. Falbusaaqu walbusaaqu, siin iyo saad labada waa laga dhigaa, walbusaaqu zana waa laga dhigaa, ka ghuraabin, busaaq, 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 ghuraab waa isku wasan, bimacnaa waa saddexda waa isku macno. Wahuwa maau lfam, afka biyihiisa wey. Idaa kharaja minhu, markuu ka soo baxo, yuunan busaaq yahay, intuu ku jiro busaaq maaha, waa riiq, riiq wey, candhuuf wey markuu ku dhex jiro. Wamaa daama fahuwa riiq, asagaaba sheegay. Bash buu ku siiyey sala Allahu alayh wasalam. Saasuu yeeli jiray markuu waxyaabaha biyaha iyo wixii la mid a, xataa dadka markuu ku tufayo candhuuftiisu ku tufi jiray sal Allah. Maxaa waa barako iyo khayr, wax la heli kara ma aha. Nabigu waa ku tufay sala Allahu alayh wasalam, waa barakey, Ilaahu barakee buu yidhi, Ilaahu noo barakee. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam, haddana dherigii buu u qasday oo karayo hilibkii uu ku jiro, waa ku tufay sala Allahu alayh wasalam, waan barakey, Ilaahu barakee buu yidhi asaga. Markaasuu yidhi islaam kula dubto, kibista kula dubto, kula kibisaysa oo yeedho nabiga sala Allahu alayh wasalam, dherigana un kasoo hilibka kasoo daldal, kasoo daldal, hana dejinina. Ciidanku markaa waa kun buu saxaabigu leh. Ilaahay baan ku dhaartaye way wada cuneen ilaa ay ka tagaan hilibkii iyo kibistii oo sidii u tuuran, oo wanxarafu, ay ka weecdaan oo meeshii ay ka tagaan. Toban toban baa loo soo daynaya ciidanka. Maxaa yeelay guriga guri ma ahayn martiqaad loogu talay, guri koobanoo yar buu ahaa. Weelal xataa raashinka lagu ridana ma jirin. Nabiga la socdo, cidda la socdo, hal xeedho weyn oo in loogu soo gediyo loogu talagalay yaa taallay. Guriga asaga ahaa banaankii lagu horay ciidankii, 10 baa la soo gelin hayaa, xeedhadii baa la dhex dhigaya.
Oo raashinkii uu ku jiro, kibistina ay ag taalo. Way cunayaan, way cunayaan, way ka dhargayaan, way baxayaan. 10 kale la soo daynaya, toban tobankaasaa lagu dhameeyey. Markii ay wada dhargeen, raashinkan iyo hilibkana uu tuuran yahay, hala qaataa la yidhi. Waa la wada qaatay, ciddii aan imaanin iyo qoysaskii. Madiina maalintaasoo dhan hilib iyo raashin iyo kibis iyo hadiyo socotay ahayd. Waina burbatana la taqitu kamaa hiya waina cajiinana yakhbazu kamaa huwa, siduu ahaa wey. Ilahay buu ku dhaartay saxaabigu. Marka waa mucjiza min mucjizaatihi sala Allah, weliba mucjiza cadiima wey, mucjiza cadiima weyn wey. Bibarakatii bay ku imaatay sala Allahu calayhi wasalam, iyo bibarakati aljihaad, iyo xaaladii la taagnaa, iyo dadkaas sidii Ilaahay maciyadiisii iyo nusradiisii iyo hiiladiisii iyo gargaarkii Ilaahay ay ula jirtay iyo waxaasoo dhan tusaya. Alxadiidu midda ayada mid nabiga ku ekeyd maha sal Allah. Barakadan ayada dad baa waxay rabaan nabiga inay ku koobaan. Daliil hadda ku koobaya nabiga male, ummadiisana way barakaysan tahay. Ciddii Ilaahay karaameeyo dhan sidaa way aragtay. Abubakar baa ka mid dadka xadiis saxiix uu ka soo wariyey. Alxadiidu asaabicu watiscuuna bacda almia marwiyan can Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey, wa Abi Hurayrata, Abaa Hurayra radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam istacmala, wuxuu ka madax dhigay, rajulan ninbuu calaa Khaybar, meesha Khaybar la yidhahdo oga madax dhigay. Fa jaa'ahu, nabigu wuxuu la imaaday, bitamrin, timir, janiibin, wanaagsan. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: akullu tamri Khaybara, Khaybar timirteedoo dhan, hakadaa, sidaa miya? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, saa ma ah. Wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, ina anagu lana'khudu saaca, saaca baan qaadanaa, oo min haadaa, timirtana, bisaacayni, laba saac baan ku qaadanaa, laba xeedha saac, iyo bihalaathati baan ku qaadanaa, bisaacayni, laba saac, wa bithalaatha. Faqaala wuxuu: laa tafcal, ha yeelin, bicil jamca, timirta xun gad, bidaraahimi, lacag ku gad, uma btac, soo gado oo bidaraahimi, lacagtii, janiiban, timir wanaagsan ku soo gado. Saa yeel nabigu sal alla alay wasalam. Nin buu nabigu madaxa uga dhigay Khaybar, meeshii la dhihi jiray markii la furtay. Sawaad ibnu Ghaziyu ahaa, min Bani Cadiy bni Najaar, nabiga reer awowgii yuu ka dhashay ninka asaga. Beerihii iyo aseedooyinkii iyo wixii ku yaalay ayuu madax uga dhigay inuu soo maamulo ninka asaga madax ka ahaa. Ninkii wuxuu u keenay timir aad u wanaagsan. Timirtii uu nabigu u bogay sala Allahu alayh wasalam. Timirta Khaybar ka baxdo dhan sidan ay u fiican tahay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu laa, maya rasuul Allah, waa timir gaaratan aan kuu soo gaday, timir xurna waa ka baxdaa, balse middan maarta oo timir sidan u wanaagsana, halkeedii saac, 2 saacoo timirta xuna ama 3 saacoo timirta xuna yaan dhaafsanaa oon ku gadanaa buui. Wuxuu meesha ka gartoo caddeeyey inay ay ku jiraan wixii la dhihi jiray riba alfadli, ribo waliba riba alfadli la yidhahdo. Nabigu markiiba waa nahiyey sala Allah alay wasalam. Saasoona ahaa hadyiga rasuulka, waa sax haddaa ku dayanayso, waa sax. Waxaan macruuf ahay ninkii kuula imaado markiiba qabo, reeb, ha ku dhagaysanin, qalbiga ha ka inkirin keliya. Nabigu ha yeelmi sala Allah alay wasalam, timirta xuneed sheegayso intaad soo qaaddo iyadoo ka tira badan tii wanaagsan ha dhaafsina, waxay isku jinsi yihiin oo timir wada yihiin, timirtaas suuqa gee, lacag ku soo gado, lacagtii qaado, lacagtaa markaa ku gado timirtii wanaagsaneed. Sidaasaa lagu badbaadi karaa. Dhankaasaad ka soo wareegaysaa xeelada markuu qofkii uu timirtaa xun uu haysto, timirtaa xun markuu haysto, xeeladda uu ku heli karo timir wanaagsan waxay tahay inuu xaggaa ka wareegto, lacag uu ku gado timirtii xumayd, lacagtii markaa uu ku gato timirtii wanaagsaneyd. Waa xeelo bannaan, waana isla meeshii wuxuu hadda wax ku gatay oon timirtiisi, wax kale ma aha. Dariiqii toosta ahaa ee ribowiga ahaana wuu ka leexday. Taasuu nabigu tusay al alay wasalam. Alxadiid marka waxaa baabulxiyalka la yidhaahdo, culamada qaar way bannaynayaan, qaarna way diidan yihiin. Oo xadiidkan iyo xadiid kaloo fara badan ayuu nabigu ku ishaaray xiilada sharciyada inay iska bannaan tahay, qofku inuu xeelayn karo waxaan shareecada ku bannaanayn. Xadiidka oo dad baa mutlaq culamada qaar way u haystaan, qaarna way diidan yihiin, waxay dhiheen maya, ma bannaano baabul xeela in la sameeyo. الحديث 98 بعد المئة مروي عن ابن عباس baa laga wariyey رضي الله عنهما, aabihii isaga الله ka raali ahaado. Qaala wuxuu yihi: tazawaja الnabiyu, nabigu waa guursaday sala Allahu calayhi wasalam, Maymuunata buu guursaday, walxaal huwa nabigu muxrimun, uu xarman yahay. Wa banaa biha, wuu dhistay Maymuuno, walxaal huwa nabigu xalaalun, xalaal u yahay. Wamaatad, way dhimatay, bisariifin, meesha Sarif la yidhaahdo ayay ku dhimatay. Bisariifin ama bisarifa labada waad dhihi kartaa. Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya weeye.
Magaceeda waxaa la dhihi jiray Barra. Nabigaa magacan u bedelay. Asmaada aan laga fiican yahay waa bedeli jiray sala Allahu calayh wasalam. Wuu guursaday buu xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas baana warinayay. Ogow, nabigu Maymuunuu guursaday asagoo muxrim ah yuu caqadka ritay, laakiin wuxuu dhistay oo ehelaystay asagoo xalaal ah. Meeshii uu nabigu asagoo muxrima uu ku caqaday oo ku mehersaday, meeshii bayna waqti dambe ku dhimatay, waqti dambe sanata 51, 51 hijira markeed meesha ayada iyadoo maraysa ayay ku dhimatay. Meeshii ayadayd baana lagu duugay. Sarifna waa maxal bayna Maka walmadiina, Madiina iyo Makuu u dhaxeeya, calaa 10 amyaalin min Maka, 10 mayl buu Maka u jiraa. Meeshii laga soo xarman jiray Tanciim miyay ahayd? Meel aduu laga soo cibaadaysto oo cumrada laga soo xarmaday ku dhowdahay meeshu Sarifta. Marka zaman dambe markii ayada ahayd, zaman dambe meesha ayada ku dhimatay macnuhu. Marka xadiidkan hadda wuxuu caddaynayaa nabigu inuu caqaday oo caqad xidhay isagoo muxrima. Xadiidkan cadday Xanafiyada qabsatay iyo culamo salafkii ka mid ah oo la jiro, oo waxay leeyihiin qofka muxrimka ah naagta wuusan jimaaci karin mooyeene, asagoo muxrima caqadka waa xidhan karaa. Jamaahiirul culamaa oo Shaaficiyadii, Maliki, Xanaabiladu ka mid tahay waxay leeyihiin qofka asagoo muxrima caqad ma xidhi karo, waa xaraam, muxaramaatu lixraam bay ku jirtaa inuu caqad xidho. Jimaaci naagtiisa inuu helaystana waa kasii daran yahayba, kasii fog yahay, labadaba xaraam, saasay leeyihiin. Marka xadiidkan maxay ku xalinayaan? Xadiid kale oo riwaayaad kale oo tiro badan oo tan ka tiro badan ayaa caddaynaya nabigu inuu caqaday oo uu mehersaday Maymuuno asagoo xalaal ah. Kuwaasaa badan. Maymuuno laftirkeedaa sheegaysa radia allahu canha oo tiri nabigu wuu i guursaday oo wuu i nikaaxsaday wa naxnu xalaalaan, waxaan labadaanaba xalaal nahay. Marka xadiid Ibnu Cabaas marka waxaa lagu xalliyey oo la yidhi Cabdullahi Ibnu Cabaas wuu ismootiyey, wuu ismootiyey. Qofkuna wahmi kama bixi karo oo mustaxiil maaha. Wuu ismootiyey nabigu inuu markuu caqadahayey oo uu xidhanayey Maymuuno, caqad xidhanayay, inuu muxrim ahaa wuu ismootiyey. Maxaa yeelay isagu wuu da'yaraa marka ayada, wuu da'yaraa. Arrintana cumratulqadaa bay dhacdo, ragga ciidanka ee nabiga la socday markaaba 10 sano jirayba, ciidanka nabiga la socday markaas kamuusa mid mahayn. War wuxuu ku soo gaadhay werin iyo sheeko yuu ku soo gaadhay, waa loo warramay, waa loo warramay. Maadaama uu raggii markaa nabiga la socday uusan ahayn, maadaama uusan da' weyn ahayn, maadaama riwaayaadka iyo raggii xataa nabiga la socday ay caddeeyeen iyo zawjadii la guursaday laftirkeeda ay caddeeyeen nabigu inuu caqaday iyadoo xalaal ah, kuwaasaa la rajaxay oo asaga waxaa loo qaatay maadaama uu da' yaraa oo loo warramay un in uu ismoodsiinayo sheekadii uu si kale ay ugu dhacday yaa loo qaatay. Marka xadiidkan daahirkiisu saasuu masruufku yahay oo looga weecinayo. Alxadiidu attaasicu watiscuuna bacda almia marwiin can Caliyi bni Abi Taalib baa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yihi Cali: bacaa nabiyu, nabigu wuu diray sariyatan, gaada duulaan, wastacmala wuxuu uga madax dhigay rajulan nin, rajulkoo min alansaar, ansaaru rasuulillahi ka mid a. Wa amarahum wuxuu amray an yutiicuuhu inay ka dambeeyaan oy ateecaan. Faqadiba wuu cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa miyaysan arrintu ahayn amarakum nabiyu, nabiga kii idin amray, an tutiicuunii inaad ateecdaan ood iga dambaysaan? Qaalu wuxuu yidhi: balaa, jooji inuusan amrina, waana amray. Qaalu wuxuu: fajmacuu, soo kulmiya, lii aniga ii kulmiya, xataban qoryo xaabo. Fajamcuu way kulmiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: awqiduu huriya naaran, dab huriya. Fa awqaduuha, naartii bay huriyeen. Faqaala wuxuu yidhi: idkhuluuha, gala. Fahamuu waxay ku hamiyeen inay galaan. Wajacala wuxuu gudagalay bacduhum barhkood yumsiku inuu qabanayo bacdan barhka kale dabka uu ka qabanayo, oo wayaquuluuna ay odhanayaan: fararnaa, waa soo cararnay, ila nabiyi, nabigaan u soo cararnay sala allahu calayhi wasalam, ila naari, naarun baan oga soo cararnay. Famaa zaaluu kama zuulin dadkii, kamaysan zuulin inay isreebreebayaan, xataa khamadat innaaru, dabkii ilaa uu ka demo. Fasakana qadabu, cadhadiisii baa degtay. Fabalaga annabiya, nabigii buu warkii gaadhay, khabarkii. Fabalaga hada alkhabaru annabiya sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu: low dakhaluuha, dabkii hadday geli lahaayeen, ma kharajuu, kama baxeen, minhaa, dabka asaga kama baxeen, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama intii laga gaadho. Altaacatu, taacadu, fi lmacruufi, waxa sharciga lagu yaqaano ayuunbay ahaatay qofka madaxda ah lagu ateecayaa. Sariya ayuu nabigu diray sala allahu calayhi wasalam.
Sariya maxay tahay? Hiya alatii takhruju billeyl, habeenka ciidanka la dira wey. Wasaariyatu hiya alatii takhruju binnahaar, saariyaduna waa midda maalintii baxday. Saariya haddii la dhaho maalintii baxday ogow, sariya haddii la dhahana habeenkii ayay baxday. Sariya waxaa loo leeyahay bixitaankeeday qarisaa oo waa ciidan yaroo istitlaac iyo ilaalo u baxayo wey, saas wey. Wahiya qicatu min aljeysh takhruju minhu wa tacuudu ilayh, ciidanka weyn qayb ka baxayso usoo noqonayso way sariyadu. Min 100 ilaa 500, 100 ka bilow ilaa 500 cadad ku siman weeye. Wixii 500 ka bata ilaa 800 mansir baa la dhahaa, mansir ciidanka. Wixii 800 ka bato waa jeysh. 4000 wixii la gaaro jaxfal baa la yidhaahdaa. Alkhamiis haddii la cabiro waa aljeysh alcadiim. Sariyadaas 100 ilaa 500 inta udhaxaysa ah ee ciddii ay diraan bacthi baa la dhahaa, bacthi baa la dhahaa. Alkatiiba majtamaca walam yantashir, katiibadu dadka isku taga wey. Marka magacyahaas ay leeyihiin sariyadaasuu nabigu diray waa ciidan istitlaac loo diray, laftirkiisuna dad ka tabaryar ama yani aan saa u badnayn kuba filanba wey, jeysh weyn ma ah. Marka waxaa kaloo la sheegay sariyada waa ciddii nabigu ayaga uu dira un yaa sariya, wixii asaga u hogaamiyena markuu noolaa jeysh baa la dhahana waa la sheegaa. Nin buu madax oga dhigay, laabudda madaxnimo. Waa laba qof oo muslima hadday ayagu ay hawl wada qabanayaan, mid inuu amiir yahay waa laga maarmaan. Nabigu wuxuuna amray ninkaas amiirka uga dhigay inay ateecaan oo ka dambeeyaan, qiyaada la'aan wax ma soconayaan. Ninkii waa cadhooday, way ka cadhaysiiyeen, way khilaafeen oo kale, saas oo kale inay khilaafeen baa dhici karta. Wuxuu cadhooday maxaa yidhi su-aashaad ka garanaysa, way yar khilaafeen, hadaluu amraha socon waayey, wuu xanaaqay, wuxuu yidhi war soo nabigu idinama amrin inaad ateecdaan? Balaa bay dheheen, inuusan amrin iskaba dhaafe, waana amray. Bas midda haddii Nabi Maxamed lasoo qaaday markii hore waxaad fahmaysaa ayagoo amarkii nabiga hilmaansan ama wax weyn aan kasoo amarkii tansiih saasoo kale u arko oo arrintu inay culusta aan u arkaynin bay khilaafeen. Markii nabiga la xusuusiyey marka meel adag bay istaageen, waana la amray inaan kaa dambayno, soo waajib idinku maha, soo ima adeecaysaan? Ha qoryo soo guriyo way yeelahayaan. Markaas haddana nabigii baa lagu qabtay mogta, nabigu soo ima amrin haddii la yidhi bas wey. Qoryihii bay soo kureen, waa tuureen, shida buu yidhi, cirkay dabku qabtay, gala buu yidhi. Marka inaad adeecdaan haddii bay waajibta. Rag baa waxay go'aansadeen inay ku dhacaan dabkii asaga galaan. Ragna waa qabteen, waxay dhaheen maya, ha gelina, saas ma aha. Dabkan inaan gelitaankiisa ku adeeconno oon ku dhammaanno dabkan iyo cararkiisa midii nabiga aan u soo aadnay, in islaamnimada u qaadanay, in kufriga uga soo tagnay weeye. Fararna min alkufri ila alislaam wa ila nebi, gaalnimaan ka soo cararnay, islaamnimadii nabigaan u soo cararnay, inaan naartan ka badbaadno ayadii aan gelayna caqli ma aha. Si isu haysteen, isu reereebayeen, dabkii baa damay, asagana cadhadiibaa ka dantay oo waa iska daayay. Warkii asaga baa nabiga gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi haddii dabka ayagaa geli lahaayeen kama baxeen ilaa yowm alqiyaama, maxaa yeele ilaahay bay caasiyeen, ayagoo cusaada ayay khaatimaysteen oo dhinteen. Ninkii calaa macsiya ku khaatimaystana waa ahlu naar, waa ahlu naar, naartaasuu ku jirayaa ilaa yowm alqiyaama. Markii yowm alqiyaama la gaadho oo la xisaabo, marka hadduu camalkiisi uu noqdo ku badbaadin karo ha, laakiin asagoo macsiya ku jira ninkii ku khaatimaysto macsiyada unbuu ku jiri ilaa xisaabtii laga gaadho. Waa haddii ay markaa ayaga ah ay mustaxliliin ahayn, haddayba naftooda inay gubaan oo isdilaan intixaarka hadday xalaalsan hayeenna waaba ku gaaloobayaan. Naarta ay galeen ilaa yowm alqiyaama ku ekaan maysa, weligooda kusii waarayaan. Marka yowm alqiyaama la gaaro dadki waa laga soo bixin, waa lala xisaabtami. Marka la xisaabtamo haddana naartii baa lagu celin, way ku waarayaan. Marka gaalnimay ku dhinteen, howl adag. Markaasuu nabigu caddeeyey wuxuu ataacatu fi lmacruuf, qofka makhluuqa macruufkun baa lagu adeeci, wixii shareecadu ay ogoshahay, wixii munkara maya. Laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Marka ninka madaxda ana Cabdullahi bni Xudaafa buu ahaa. Hadda xadiidku uu ijmaaliyey Cabdullahi bni Xudaafa Assahmi ayuu ahaa. Alxadiidu almukamilu limi'atayn marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyey radia allahu canha, can inabiyi bay kasii warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: mathalu ladii kii, mathalu ladii mathalkana zaa'ida, mathalu ladii kii yaqra'u lqur'aana, yaqra'u qur-aanka aqrinhaya, walxaal huwa asagu xaafidun uu xifdisan yahay lahu lilqur'aan maca asafarati. Alladii kii yaqra'u aqrinhaya alqur'aana walxaal huwa asagu xaafidun uu xifdisan yahay lahu lilqur'aani Maca asafarati, malaa'igtii macoodu ahaanaya, safaradii alkiraami wan wanaagsanaa. Mathalu ladii alladii kii yaqra'u lqur'aana akhrinhayo, walxaal huwa asagu yatacaahaduhu, qur-aankii kikicinayo, walxaal huwa asagu, walxaal huwa qur-aankii calayhi dushiisa shadiidun uu ku adag yahay, falahu ninkaasi wuxuu leeyahay ajraani, laba ajir buu leeyahay. Saas uu nabiga sal allahu alayhi wasalam ninkii qur-aanka akhrinaya isagoo xaafida maahirku aad u yaqaan, shubaya dusha ka akhrinaya, ninka saa qur-aanka ku akhriyo yowma alqiyaama wuxuu lala soo xaadirinhaya ama la meel joogaya marka dadka la xisaabahayo oo carasaatulqiyaama la taagan yahay oo la gubanhayo oo qoraxda inta laisku soo dhaweeyo dadku uu dhiidka qarinayo. Marka ayada ah malaa'igtii safarada ahayd ee loo xil saaray inay waxyiga qoraan, loohul maxfuud ka soo guuriyaan, ummadda gaadhsiiyaan, malaa'igta noocaasa ayuu la jiraya. Safaradu kuwan xafadada ee bani aadamka loo diray acmaasha qofka kontaroola ee wuxuu ku hadla qoro, safara waa la yidhahdaa, waa safiiro, waa dhexgal khalqiga Ilaahay uu u dirsaday. Safara waxaa kaloo la yidhahdaa kuwan loohul maxfuudka iyo waxyiga iyo waxaas u xilsaaran, loohul maxfuudka waxyiga ka soo guuriye ee u xilsaaran hawsha ayada. Laakiin Ilaahay suuratu Cabasa uu ku sheegay biaydii safara kiraamin barara. Malaa'igtaasu macnaha bini aadamkii xaddiisi wuu ka baxaya, malaa'igta waxyiga u xilsaaray asagii waa waxyigii way wada xifdisan yihiin, halkaasaa lagu maamuusahayaa, xisaabba ma leh, isagu waa gudbay. Midkan qur-aanka akhrinhayo tacaahud waxaa weeye kelimadan buu laxnigu iska ilaalinaya, sida dadka qaar u akhriyaan sax ma ah. Qur-aanka inaad maahir ku tahay oo bilaa laxni aadba taqaano, sida iyada aad u akhriso kama anzala suu ku soo degay, maya inaad fiirsato ood ka kiciso xarakada iyo shidka iyo axkaamta aad ku kiciso si degaan, labada mid wey, wax ka dhexeeya lama ogolo. Inaad qur-aanka adoo maahir ku ahayn aad iska shubto ood wada laxmiso qab qab qab, ma lama ogolta ayada. Qur-aanka waxaa laga yaabaa dhib inuu kaa soo gaaro, ajir aad ka hesho iskaba dhaaf. Marka kelimadunu laxni buu iska ilaalinhayaanu kelimadunu kicinayaa, markuu ayadii dhammaysto, xarakadii ku dhammaysto, tii kaloo asagana isagoo ka fikiraya u gudbayaa, tartiib buu taataagsanhaya, waa kikicis. Markaana wuuba dhibayaa oo siduu ku akhrinayo waa asaga dhib ku ah. Qur-aanka dadkaan aad u aqoon waa dhib adag buu ku qabaan. Lahu ajraan, ninkaasna laba ajir buu leeyahay. Qiradii uu akhriyey ee carabkiisii ku dhacday waa laga ajirsiinaya, dhibkii uu ku qabay uu ku dhibaatoonhayeyna waa laga ajirsiinaya. Laakiin ninkaa hore ma gaadho, ninka asagu bani aadamkii ajir iyo laba la siinhaya waa ka tegey, malaa'igtu la jiraa. Marka Imaam Albukhaari fii baabi fadaa'il alqur'aan buu ku wariyay xadiidkan isaga. Alxadiidu alxaadi bacda almi'atayn marwiyun can ibni Mascuud baa laga wariyey. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: qaala nabiyu baa yidhi, man qara'a ninkii aqriyo bilaayatayni alaayatayni, labada aayadood ninkii aqriyo, aayataynkii alkaa'inayni ahaadeen min aakhiri suurati albaqara, suuratulbaqaro gebagabadeeda dhammaadkeeda labada aayadood ahaaday ninkii aqriyo, fii leylatin habeen dhexdii ninkii aqriyo, kafataahu way ku filnaanayaan buu nabigu sal allah alay wasalam, waa ku filnaanayaan. Labada aayadood ee suuratulbaqara u dambaysa ninkii waqti habeena aqriyo way ku filnaanayaan. Nabiga labada aayadood waa macruuf, aamana rasuuli iyo laa yukallifu allaahu weeyaan. Labada aayadood way ku filnaanayaan, macnaheedu waa maxay? Habeenkii qiyaamkiisa bay kaga filnaanayaan, waa lagu fasiray. Qur-aankii ama ha ku tukado ama yuusan ku tukanin, asagoo fadhiyo ha aqriye, qur-aankii habeenka uu aqrin lahaa bay kaga filnaanhayaan, waa lagu fasiray. Shar insi iyo shar jinni bay kaga filnaanhayaan, waa lagu fasiray. Xagga caqiida iyo ictiqaadka iyo alla aaminka wixii ku saabsan bay kaga filnaanhayaan, waa lagu fasiray. Thawaab ahaan iyo ajir ahaan bay ugu filnaanayaan, waa lagu fasiray. Waxaasoo dhan waa lagu fasiray. Inaad u daysana way fiicantahay, intaba aad tirahdo hal mid ha ku fasirinba, hal mid oo kuwa ka mida intaan sheegnay oo dhanba way kaga filnaanayaan. Waa cajiib, laba ayadoo cajiib la wey. Maxaa yeelay waxaa nabiga laga wariyay inuu yidhi: man qara'a khaatimata albaqarati ajza'at can qiyaami leyla, habeen dhan qiyaamkeed bay kaga filnaanayaan. وعند الحاكم وصححه عن النعمان بن بشير أن الله كتب كتابا، إلهي كتابه قري، وأنزل منه آيتين، لبا آيات بكتاب كيسو دجية، ختم بهما سورة البقرة بكو ختم لبا آيات، لا يقرآن في دار، دار لغما لحغري يقولي وفيقربها الشيطان أسو دوادو 3 ليال 3 بي. Marka waa laba aayadood aad u waaweyn wey. Labada aayadood marka maxaa fadiiladan loogu khasisay? Saxaabadii bay ammaanayaan, nabigay ammaanayaan inay Ilaahay u hoggaansameen, Oo isku dhiibeen oo Ilaahay u noqdeen oo yani ay munqaadiina lilaahi, samicna wa atacna ay dhaheen, ayaa aayaduhu ay aayadada ay tusayaan inuu Ilaahay aqbalay oo ka raadli noqday ayay aayaduhu tusayaan. Waa laba aayadoo marka ku saabsan isdhiib Ilahay la isu dhiibo iyo duca cajiibo khaalisa iyo Ilaahay dadka inuu aqbalo ka raadli noqday. Caqiide iyo wanaag oo dhan baa ku dhammaystiran, iyo Qur-aanka in loo hogaansamo iyo wixii loo baahnaa muslimka looga baahnaa oo muslim uu ku ahaa. Muslim waa hogaansame. Saasay ajirkaa badan labada aayadood ay u keeneen. Suuratulbaqara oo dhan baaba fadligaalaba oo cajiib badanba, labada aayadood keliya ma aha, khaatimadeeduna waa kasii daranta. Manka xadiidku wuxuu yihi man qara'a bilaayatayn, inay baadu zaa'ida tahay oo saan markii hore ku fasirnay waad heli kartaa inaad qara'a mudamanaho macnaa ishtaqala ama tabaraka uu barakaystay, saasoo kale inaad ku fasirtana waad heli kartaa. Man qara'a ninkii isku mashquuliyo bilaayatayn labadii aayadood, ama man qara'a ninkii barakaysto bilaayatayni barakaysto, saa way noqon qara'a hadaad saa ka dhigto. Laakiin qara'a oo qara'a uu akhriyey ah bilaayatayni ba'du asal ku socon mayse, waxay noqonay man qara'a ninkii akhriyo alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fi leylatin kafata. الحديث الثاني بعد المئتين وري عن عائشة أمنا عائشة لقى وري رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إنه أها أي لقى وريي إذا أوى هدو دنمو إلى فراشه قوشيس هدو دنمو كل ليلة هبين كستا جمع كفيه لبديس كف لبديس عكرب كل من جري لبديس قعمود لبديس على علود ثم نفث وأفوف جري فيهما لبدا على علود بكو أفوف جري وفقرأ وحو أخرين جري فيهما لبدا على علود وحو أخرين جري قل هو الله أحد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس. ثم يمسحه وكم مسح جري ومرين جري بهما لبدي على علود ما استطاع وحو كريه ومن جسده جركيسا كمل. يبدأ وبالله جري بهما لبدا على علود على رأسه مدحيسا iyo wajhi wajigiisa ayuu ka bilaabi jiray iyo wama aqbala wixii soo joodo oo min jasadihi jirkiisa kamid. Yafcalu dhalika saasuu nabigu samayn jiray ثلاث مرات saddex goor nabigu saas samayn jiray sallallahu alayhi wasallam. Muna Aisha xadiidka xadiid Bukhari oo Muna Aisha xadiidkeedu ka mid yahay. Nabiga habeen kasta waa habeen kasta mar kasta laga rabo aadaabu nawm min aadaabi nawm bay ka mid tahay. Waliba aadaabu nawmka waxa u muhiimsan bay ku jirtaa inaad tahaaro qaadato waa muhim, inaad adkaartan isku akhrisana waa muhim, dhanka midiga inaad u seexato waa muhim, adkaar inaad ku seexatana waa muhim. Waa aadaabtii hurdada. Markuu firaashkiisa u dulmayo habeen kasta labadiisa calaacood buu saa isu garab dhigaya sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu wuxuu akhrinaya qul huwa allahu axad qul acuudu birabbi alfalaq qul acuudu birabbi nnaas. Suuradaas akhrinaya ikhlaas, alfalaq, annaas. Waad dhihi kartaa magacyadii loo bixiyey musxafka ugu yaalay waad ku magacaabi kartaa alikhlaas walfalaq wannaas. Waxaad kaloo dhihi kartaa qul huwa allahu axad, suuraddii qul huwa allahu axad hay. In culimada waxaan arkayay haddee mogtay khaalif tucraf ba hadda shaqaynaysa. Waxay culimmadii hore iyo dadkii hore laga sugo dabamar horta inuu khalad ahaa caddee meel kale ka bax adugu. Marka waxaa la weydiiyey qul huwallaha sheekh maytaadka ma loo bixin karaa baa leeyahay qul huwallaha. Markaasuu qul huwalla maxaad ka wadaan, maxaad qul huwalla ka wadaan, maxaa la qul huwalla la yidhahdaa buui, ma ikhlaaskaad ka wadaan buui. Waa isbalaayeen aan waxba hoos oo la jirin. Suuradda qul huwallahu axad waa la yidhahdaa, ikhlaasna waa la yidhahdaa, baro waa la yidhahdaa, toobana waa la yidhahdaa. Saa u baro kulli axaadiisaa wada caddaynaya. Marka suuradahaasuu nabigu intuu akhriyo markuu dhammeeyo ayuu gacantiisa ku afuufaya. Naftigu hadda waxaa weeye waxaan dhuufa lama jirto buu dhahayaa nabigu waa afuufaya. Waana saddex goor buu saa samaynaya, saddex goor buu saa samaynaya. Marka lagu leeyahay macnaha wuu afuufay, markuu ku afuufo oo saddexdiiba intuu akhriyo uu ku afuufo ayuu ismarinaya. Haddana saddexdii buu akhrinaya waa afuufaya, haddana wuu ismarinaya, haddana saddexdii buu akhrinayaa wuu afuufayaa wuu ismarinaya. Sida si fiican saa in lagu fasira way xadiidka. Waxaad ka bilaabi madaxa iyo wejiga iyo intan soo joodo yuu marinayaa, xaggaa dambe wixii ay gacmuhu kuu gaadhaan ayuunbaad marinaysaa, saasaad yeelaysaa. In hal mar intaad akhriso marmarinta saddex goor aad ka dhigto, hal mar aad ku akhrinaysaa qul huwa allahu axad qul acuudu birabbi alfalaq qul acuudu birabbi annaas yaad saddex goor ku akhrinaysaa. Hal mar ku akhrin, hal mar markaad ku akhrisaa ismarin, haddana waa iscelin waa isku marin, haddana waa isku saddex marin. Marmintu iyo masxu waa saddex goor, akhrintuna waa mid. Saa waa loo fasiray, laakiin waxaa ka fiican inaad ثلاث مرات u celiso labadiiba, qiradii iyo masxi labadiiba aad u celiso. الحديث الثالث بعد المئتين مروي عن عبد الله بن مغفل baa laga wariyey Qaala wuxuu ra'aytu nabiyaan arkay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu calaa naanqatihi hashiisa uu saaran yahay, ow amase jamalihi ratigiisa uu saaran yahay, walxaal hiya hashu tasiiru bihi ay la soconayso, walxaal huwa nabigu yaqra'u uu aqrinayo suurata alfatxi uu aqrinayo, aw min suurati alfatxi uu ka aqrinayo suurat alfatxi wax ka mid qiraa'atan buu aqrinaya nabigu, qiro layinatan jilicsan yaqra'u nabigu wuu aqrinayaa, walxaal huwa asagu yurajicu codka uu celcelinayo sala allahu calayh wasalam. Nabigaan arkay buu leeyahay Cabdullahi bnu Mughafal asagoo hashiisii saaran aw jamalihi ama ratigiisi, waa shakuraawi, neef geelo gaadiidu saarnaa nabiga sal ama halaad ama ratiha. Neefkii nabiga waa la socdaa oo dushiisu saaran yahay, asagoo neefkii uu la socdo dushiisa uu saaran yahay ayuu aqrinaya suurat lfatxi buu aqrinaya, ama min suurati alfatxi, waa shakuraawi, min suurati alfatxi yidhi, min suurati alfatxi inuu yidhi suurat lfatxi buu aqrinaya, ama min suurati alfatxi buu wax ka aqrinaya. Qiraa'a layina, qiraa'a aad u jilicsan oo macaan ayuu aqrinaya. Nabiguna wuxuu ku aqrinayaa tarjiic yuu ku aqrinaya. Tarjiic waxaa weeye sawdka oo la celceliyo wey, sawdka oo la celceliyo, qurxin aad ay ugu jirto, qurxin ay ugu jirto. Marka sawdka nabiga markaas wuxuu uu aqrinayo, habku u aqrinayo hab wuxuu aad u macaan, aad u quruxsan, ood moodo sawdkii sawd yani dabdaba noqnoqonaya, aad moodo noqnoqonaya, ama danan aad moodo, danan faraska danankiisa oo kale saasuu u noqnoqonaya sawdka nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waa codka quruxsan maana saa lagu yaqaana sawdka markuu qofku aqrinayo dananka uu ku jira maarta sawdkaas ku aqrinaya. Sawdka asaga nabigu ma hasha ruuxaysaa ka keenahaya, oo qofku markuu haddee si un u ruxmayo codkiisii uu gariir baa gelay, mise asagaba codkii asaga codkiisa ah sala allahu alayhi wasalam, codkiisa ah, cod saa u macaan oo qurux badan ayuu nabigu lahaa sala allahu alayhi wasalam. Zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur'aanka sawdkiina ku qurxiya. Waxaa u daran xadiid aad ii cajab geliya aniga oo yidhi laysa mina man lam yataghanna bilqur'aan, qur'aanka ninkaan ku heesin naga mid ma ah, yani ninkaan codkiisa qur'aanka ku qurxinan, inaad gebgebgebgeb iska afuusa lama rabo qur'aanka. Marka xadiidka ummadda aad u qabanaya, wax qur'aanka markuu aqrinhayo qur'aanka aad u qurxiyo oo isla ruuxa oo codkiisa ugu qurux badan ee ugu degan ee ugu tartiibsan ku aqriyo wuu yaryahay dadka. Marka xadiidkaas nabiguna wuxuu leeyahay naga mid ma ahaba. Xadiidka waa il culus yahay, xadiid il culus buu ku jira. Marka saas uu ahaa. Tarjiicna ma aha si yani dadkan dambe oo alxaan la yidhaahdo, dadkan dambe oo aakhiru zamaanka ay qur'aanka ku akhriyaan oo si hees hees qur'aanka camal loo akhrinayo, taa ma aha, taa culamadu way reebtay. Waa si codka qur'aanka lagu qurxin hayay oo lagu wanaajin hayay ayuu u akhrinayay nabiga sala allahu alayhi wasallam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya nabigu qur'aanka aad inuu jecla sala allahu alayhi wasallam, xaalad kastana uu cibaadaysanayay, xaalad kasta xataa asagoo safar ku jiro oo neef geela saaran ayuu qur'aankii aqrinaya sala allahu alayhi wasallam. U fiirso qofka muuminka marka inuusan cibaadada ka madhnaanaynin iyo adkaarta iyo qur'aanka xaalad kastoo ku jiro, adoo lugaynayo, adoo baabuur saaran, adoo diyaarad saaran, adoo masaajidka xaggiisa u soo socdo, kulli inaad wadaa lagaa rabaa. Dukaankaada inaad ku akhrisaa la rabaa qur'aanka. Ku akhrisana Ilaahay ugu barakeeyo keliya ma ogow, ku cibaadayso, ku akhri. الحديث الرابع بعد المئتين مروي عن جندب بن عبد الله. جندب بن عبد الله baa laga wariyay رضي الله عنهما. قال wuxuu yidhi Jundub, قال النبي baa yidhi اقرأوا القرآن qur'aanka akhriya, ma ا'talafat intay u dunmayso calayhi qur'aanka quluubukum quluubtiina intay u dunmayso, faida ikhtalaftum haddaad daashaan faquumuu canhu ka istaaga, joojiya buu nabigu sal alay wasalam. Qur'aanka akhriya intii qalbigiinu u duman yahay oo uu jecel yahay oo uu ku raaxaysanhayo oo macaanidii qur'aanka uu ku tadabburayo, uu fiirfiirinayo, nashaad uu hayo. Mar haddii intaad daasho hurdo iyo cajis kugu soo dego aad hamaansato, ha mar qur'aanka saxa ku wadan jooji, iska seexo, iska seexo. Maxaa yeelay qur'aanka haddaad saa ku wado adoo ghaafila oo qur'aankii aan la soconin, macnihiisi aan tadabburaynin, amaba gagafahayo oo sami raacahayo oo qalbigaada meel kala jiro yaad qur'aanka akhrin. Saa inaad qur'aanka u akhrisana ma fiicno, dhib baa kaa soo gaadhay. Intii qalbigaada uu ku wacan yahay oo nashaad aad u haysaad akhrinaysa, waad joojinaysaa markaad daasho. Xadiidka macnihiisu waa sidaa. Waxaa kaloo xadiidka loo fasiray saxaabadu qur'aanka way wada akhrin jireen. Markay qur'aanka wada akhrin hayaanna carabta dhanna waa sidaas, qiradaaba tafsiir u ah, qiradaaba tafsiir u ah. Markuu qofku akhrinayo wuu fasirayaaba, maxay wixii afkoodii ahay moogta. Markaasaa awqaadda qaar waxaa dhici jirtay inay qiradii ay isla wadaan oo macnihii isku si ay u fahamsan yihiin. Marmarna waxaa dhihi jiray macnaha inay isku qabsadaan oo dhahaan sidaad u wado ma aha macnuhu.
Marka markii shiqaaq idinka dhaco Qur-aanka isku khilaaftaan, nin waliba ra'yigiisa yuusan meel la istaagina, joojiya oo marka inaad jahli baxdaan oo wixii tafsiirkiisa iyo macnihiisa saxda ahaa ee idin kulminaya aad raadisaan sameeya. Intii uu idiin macaan yahood isku si macnaha u fahansan tihiinna isla wada. Saa inuu xadiidku macnihiisa yahayna waa loo fasiray. Faida ikhtalaftum, markaad ka daashaan, faquumuu canhu. Marka Qur-aanka haddii uu mar aad daasho, waxaa la fahmayaa ikhtilaafu nabigu ka cabira moogta, waa kaa hor imaaday wey, waa ka hor imaaday Qur-aanka, adiga waa iskhilaafteen. Mar haddii aad si fiican aad ugu raacsan macnihiisa aad la soconin ood bogaagsanaynin oo aad hamaansato oo daasho oo culays uu kugu noqdo, adiga Qur-aanka iskhilaafta wey, khilaafka ha ku wadin. Marka macnuhu saas uu u dhacay. Alxadiidu alkhaamisu bacda almi'atayn, xadiidka shaneeya 200 bacdigood, marwiyin can Abi Hurayrata laga wariyay radi allahu canhu qaal, Abaa Hurayra wuxuu yihi: qultu waxaan, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anugu rajulun baan ahay, nin shaabun dhallinyara ah, wa innii anugu akhaafu waan baqayaa, calaa nafsii nafteeda waxaan oga baqayaa, alcanata zino, walaa ajidu helin maayo, maa atasawaju waxaan ku guursado, bihi maagaba, annisaa haweenka waxaan ku guursado ma helayo. Fasakata canii, nabigu waa iga aamusay buuri. Uma qultu waxaan idhi mila dalika, sidii oo kale aan idhi mar labaad. Fasakata canii, waa iga aamusay buuri. Uma qultu mar saddexaad baan idhi mila dalika, odhahdii oo kale, mila dalik. Faqaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, jafa alqalamu, qalamkii waa ingegay, bimaa anta, bimaa biladii kii anta adigu laaqin kula kulmahaya aad tahay, waa horaa la qoray. Fakhtasi isdhufaan, calaa daalika arrintaa ayada ah adoo og, awdar ama iska daa. Saasuu nabigu sal alla alay wasalam. Abaa Hurayra nabiga weydiinaya sala allahu alayh wasalam: rasuulka Ilahu, nin dhallinyaraan ahay, nafteydana zine inay ku dhacdo ayaan oga baqayaa, si adag baa la ii hayaa, kharash aan haween ku guursadana ma hayo. Intaas ku ekeeyey warka wuxuu u dhacay, nabiguna waa fahansan yahay sala allahu alayh wasalam. Haddaan xiniyaha dhanba iska saaroon isdhufaano oon kor iska dhigo, bal ka warran way macnuhu. Saas warku u dhacaya. Nabiguna ma ogola sal taa iyada, qofka muslimka inuu raganimadiisa dilo ma bannaano, ma bannaano. Xataa inaad ragnimadii wax u dhimhayo oo daciifinaya aad isku samayso lama ogolo, ilaa dhakhaatiirta takhasuska u leh inay og yihiin mooyeene waxa inuu wax dhimaan lahayn. Inta aad isticmaalayso unbay shahwadii degaysaa, haddaad joojiso way soo noqonaysaa. Dadka ahlu ikhtisaaska inay saa og yihiin oo saa ayagu jawaabaan mooyeene, xataa wix wax u dhimhayo lama ogolo maaha. Maxaa yeelay waa waxyaabaha qofka lala simay ku jirtaa, qofka lala simo oo diyadoo kaamil ay waajibayso haddii dhalmada laga dhabarka inti lagu dhufto, hadday dhalmadu tagto waa diyo kaamil boqolkii halaad wey, kaanama adoo ninkii kow ka siiyey bay la mid. Marka nabigu waa isaga aamusay. Marka jawaab inuu jawaab siiyo nabigu waa kahday. Waan ku celiyey mar labaad, mar saddexaad baan ku celiyey. Markii saddexaad buu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: Abaa Hurayro, waxaad la kulmayso inaad zine iyo xumo iyo kabiiro ku dhacayso inaadan ku dhacaynin waa horaa xag Ilaahay lagaaga qoray, way qorantay. Qadarta Ilaahay adoo rumaysan, qadarta Ilaahay adoo saa ku rumaysan, ama isdhufaan ama isdaa. Macnuhu waa goodi xadiidku, tahdiid buu ku socdaa oo marnaba inaad isdhufaanta ma bannaano. Zinada waan ka biqa aad leedahayna hadday kuu qoran tahay waabaad ku dhici, hadday kuu qornayn ku dhici maysid. Ee waayahay, adoo saa og wixii kugu dhaca waad ogaan doontahay, isdhufaan. Waxaan ku baahnayn gal, ku bannaanayn gal, ama wixii Ilaahay kuu qoro xumaa gafi mayside. Intaad Ilaahay aqoonto oo yani aad iswacdiso iska daa oo diinta shareecada ku dhaqan, naftaada ka adkow. Xadiidku macnihiisu waa sidaas. Jafal qalamu bi anta laaqin fakhtasi isdhufaan calaa dalika xaala kownika calaa hada alamri, amarkan xaal aad aaminsan tahay oo qadarka Ilahay inaad adoo aaminsan isdhufaan aw dar ama iska daa. Waxay la mid tahay faman shaaa falyumin waman shaaa falyicmaluu maa shi'tum oo kale ayay la mid tahay. Wixii Ilahay kuu qoray gafi mayse, waayo waa lagaa dambeeyaa, isdhufaan. Xadiidku waa sidaas. Qofku marka inuu tabatul sameeyo oo cibaadan u dhaho intuu isdhufaano shahwadiisi u baabi'iyo lama ogola shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka middaa iyada ma ogola. Midaasuu xadiidku uu ka hadlahayaa. Hada alxadiidu dakarahu albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu ku sheegay fii baabi maa yukrahu min altabatuli waalkhisaa, qofku inuu cibaado u go'o uu isdhufaano. Alxadiidu asaadisu bacda almi'atayn, kan basaan akhrinayna.
Can Caaisha laga wariyay radi allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala nabiyu, nabigaa galay, sala allahu calayhi wasalam, calaa Dubaacata binti Zubayr. Dubaaca binti Zubayr buu u galay. Faqaala laha, wuxuu u yidhi: lacallaki aradti alxaja, xaj inaad doonaysaa dhici karta. Qaalat, waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidunii, iska heli maayo, ilaa wajicatu, xanuunsan inaan ahay mooyaan. Faqaala laha, wuxuu yidhi: xujii, xaji, washtaritii, shardiso, waquulii, dheh: allaahumma maxillii, meeshaan ku xalaal noqonayo, xaytu xabastanii, meeshaad igu reebta wey. Wa kaanat, waxay ahayd, taxta Almiqdaad ibni Alaswad ayaa qabay, Miqdaad ibn Aswad baa qabay oo zawja ay u ahayd. Wa Dubaacata binti Azubayr, Azabiirna waa la yidhahdaa, Azubayr oo ibnu Cabdilmutalib, Zubayr ibnu Cabdilmutalib baa dhalay nabiga, adeerkii baa dhalay. Marka gabadha nabiga iyo ayadu waa ilmo adeer. Xadiiskuna wuxuu leeyahay wuu u soo galay, wuu u soo galay. Marka maaniculkhal waa joogay kolay, cid maaniculkhalwo khalwada mancisa ayaa joogtay. Nabigu haweenka in loo galo khalwada waa reebay, maaniculkhal waa joogay, ehel iyo qaraabana way ahayd. Marka qofka ehelka ah ee qaraabada ah, haweeneyda ajnabi ha ka ahaato, hadday qaraabo tahay in adeertaa oo kale ay tahay, maaniculkhalwana meesha uu joogo inaad u geli karto ood booqan karto ood baryadin karto yuu xadiidku tusaya. Marka uu la hadlay, waxay maanganayd buu kala hadlay, xaj inaad rabtaan filayaa buu Nabi sal alaihi wasalam. Waxay tiri: wallaahi xaj waan rabay, laakiin haddaan isfiiriyey qof xanuunsan baan aho, inaan keri karin ayaan u arkaa. Waama rabay laakiin awood ma jirto, waa jirana. Nabigu wuxuu yidhi: xaji jirada intaad ku taca xajka ha ka reebmine, xaji oo weliba shardiso oo waxaad tidhahdaa: Ilaahu waxaan ku xalaal noqoni meesha haddaad i xabastay jirra i qabato, meeshaasaan ku xalaal noqon. Marka xajkii baad aadi, haddii jiradii imaato xajkii kaa reebaysay, meeshii baad aayar intaad ku xalaal noqoto ood xiirato ood hajigii qowracdo, yaad ka bixi camalkii asaga ah. Waana saasoo qofku waa bannaan tahay inuu ixraaman mashruutan bima, ixraam wax lagu shardiyey, inuu xajkii ku xarmado way bannaan tahay oo tacliiqna noqon mayso. Waxay qabtay Almiqdaad ibn Alaswad bay qabtay. Miqdaad ibn Alaswad oon Quraysh ahayn, asagu sheegad Quraysh ku ahaa, mutabani ku nin Quraysheed uu ka yani Zubayr baa ka wala dhigtay oo isagu sheegad buu qolada ku ahaa. Marka in waxa nasabka la yidhaahdo nikaaxa aan loo fiirinaynin oo gabadhu ayadoo nin ay ka nabkas, ayadana haddee nabigeena adeertii weeyaba, nin ay ka nasab korayso in gabadha loo guurin karo muslimadda ka nasab sarrayso iyo xadiidka tusaya, oo waxa la yidhahda nasabka uu muctabarna uusan ahayn. Culimada nasabka muctabarka ka dhigta Shaaficiyada kalena waxay leeyihiin maye, waxaa weeye mawla alqawmi minhum, sheegad hadduu ku ahaa waa iska Quraysh ninku, mawla alqawmi minhum bay iyagana leeyihiin. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.